Waxaan kuu sheegay, Maxamuud Sultaan Maxamuud Guuladow, guriga Cabdilaahi Darawal iyo guddida Arabka ha ku dhex waalan. 10 cishaad imka saa wareegaysaa Axmed Dhagax iyo Goysoo Dukamey. Mar biibsiga ku carar Cabdilaahi Darawal, mar masallaha ku cararo salaadiinta Arab ku carar, mar boqorka ugaaska ku carar, mar guddida Arab ku carar. War xadiis Arab shalay nadkii kuu dhiibeen in uun haddii aad khajirayso. Markaa waxaan ku leeyahay, annagu go'aan Xirsi qaadan mayno, go'aan ina Dahabshiilna qaadan mayno. Hargeysa go'aanna looguma yeedhinayo. Go'aan Hargeysa cid inoogu yeedhin mayso. Xirsi oo shalay toole Xasan Ciise iyo Xaqsoor saad ogtay u galay, guddi uu soo direena xadiis noogu marsiin mayso. Waxa weeyaan weliba nabaro hore ayuu ina Guuleed milil milil baad damqaysaa. Run baan kuu sheegayaa, Arab aad bay kaaga xishoonaya, waayo reerkaa Habar Jeclo wax badan baana dhex yaalla, gobonnimo badan baa naga dhexaysa, tolnimo fiican baa naga dhexaysa. Laakiin Suldaan Maxamuud Guuleed Xirsi unbuu eegayaa. Suldaanka Sambuuriya ka Cimraanna ina Dahabshiil bay u danaynayaa. Markaa waxa weeye, anu xaqiiq baan idiin sheegayaa oo runtaan maanta ka hadlaya. Guddidan horta saddexdaa nin baa soo dhoobdhoobay, labadaa nin baa soo dhoobdhoobay oo maalgeliyey. Madaxweynuhuna samirsiis buu ku qaatay. Wax ka soconayaana macal go'aan ku qaatay ma jiro, waa laysla ogyahay. Inaadan suldaanka ma hadal xun baan dheh. Suldaanka dee hadal xun, kelmad gafana kuma odhan, kumana qaldamin. Laakiin ina Dahabshiil iyo waxa ka dambeeya Xirsi, Arabna Xirsi waa ninkii Xaqsoor saad ogta u gal ee sideedda qof nagaga maqan yihiin, 13-ka dhaawici. Maantana Arabow tanaasula, wallaahi inaan xadiis lagaa yeelahayni. Cid kasta hadday kaa soo qaadatay taladii Xirsi, maanta Arab kaa qaadan maayo. Sultaan Maxamuud Guuleedow, inaan waxaan ku leeyahay, tolkaa Habar Jeclahana kala dilini, tolkaa ku ekow. Haa, Habar Jeclana waxaan leeyahay, waar inaad suldaankii guudna noomaydaa soo diray, boqorkiina noomaydaa soo diray, nin shaar xidhan baa noo soo dirteene, ninkaan qabsada. Inaadeer Allaha sharfo, waa tolkay, sharaf bay ku degayno, dee kelmad xukumaan odhan. War maad arkaysa kelmadan Habar Jecle leeyahay? Maya, waar waa tolkay, masalahaabay noogu badan yihiin, degan yihiin. Haa, anuu Habar Jecle waxba odhan mayno, laakiin Habar Jeclaya gef noola imanin. Qabsada ninkaa, ninkaa qabsada. Arab way ka warwareegayaan. In adeerkii wuxuu Arab u geystay baan ognahay Xirse. In adeerow, ninkaasi yaanu hadal noola imanay. Waa maalintii saddexaad uu Arab u soo yimaado shalay. Arab intaba way diideen. Dee wuxuu Arab kaga soo noqnoqdaana in adeer ma qurux badnaa. Arab go'aankooda nadkay u dhiibeenee ninkaas Habar Jecloy qabsada. Annaga go'aan Xirsina ma qaadano, go'aan ina Dahabshiilna ma qaadano. Haddii aa u hanjabteenoo Muuse Biixi loo hanjabay oo Muuse Biixi baqdu qaatay, annagoo Arab baan idhi hanjabaadda way noogu badisaaba iyo balaayadaba hadday doonto, bal ma imka Hargeysa dunto. Annaga taasay noogu badisaa, taasay annaga noogu badisaa. Reer hanjabaad wax ku qaata ma nihin, reer hanjabaad ku tanaasula ma nihin. Waxyaabaha Muuse Bixiya haddii Muuse Bixi u tanaasulay, Arab reer tanaasulaya maaha. Markaa ilmaad reer waxaan idin leeyahay, run baan anu idiin sheegaya, go'aanka Arabna waa soo bixi doonaa, qac baana ka yeedhi doontaa. Markaa waxaan leeyahay, Suldaan Maxamuud Guuleed, adigoo mahadsan oo suldaankii Axmed Faaraxa, inaad ninkaad u socotaa eed meesha u doonaysa ee Xirseed le ummadda kolba leedahay u tanaasula, waa ninkii Xaqsoor liqay. Maantana kuu tanaasuli mayno haddaad Injiil iyo Sabuur akhrido ama sharciga dalkaa lagu dhaqmaya ama waa lagu kala dhaqaaqaya. Arab go'aanada soo bixi doonaa inay sidaa u eg tahay baan u arkaa. Haa, markaa inaan waxaan leeyahay, Arab 30 sano u aamusnaa, maalin walba in casimo loola yimaado aad baan u diidanahay. Qaranka cid nooga lex jeclo badan ma jirto, hunguri kuma hadalno. Qaranka iyaga waanu u tudhnaa. Reer kastoo reer Sheekh Isxaaqi haddaanu nagala masuugahayn wuu og yahay. Waa ninkii hablahayaga rasaasta makaanka kala dhacay Iyo dhallinyarada madaxa rasaasta kala dhacayay ayuu maanta suldaankiisii intuu maalin walban hor yimaadu leeyahay tanaasula inaad imaada rayaa, oo weliba uuna leeyahay sharci maahee, distoorkii dhammaa dalkaanu u jabinee, Arabow raaco go'aankii madaxweynaha nagu raaca. Waar yeeli mayno annagu haddaanu Arabnay qarankaan ku dhaadanaynaa. Waxaynu wada qorannaba amba lagu soconayaa ama waynu ku kala tegaynaa. War meenaan xaq ugu lahayn annaga xeerjaja cidna marsiinaysaa ma jirto. Haddaad tidhahdaan macallimka Arab u tanaasula, ha naga yeelina. Annaga wixii sharcigaasi dalka u yaallaa uu yahay unbaanu maraynaa. Jamaal Aadan, wixii sharcigu yahay ayuun baan ku tanaasulaynaa. Wallahi inaana wax kale ku tanaasulahay. Ma ceeb baanu samaynaa? Inaadan anigu madaxweyneba ma rabo, laakiin anigu wixii sharciga dalku yahaan ku soconaya. Haddii jiil iyo sabuur la akhriyana ma tanaasulayo. Ninkii markaa doorasho qabanaya waan qasab baan ku qabanayaa, ha qabo. Anigu wixii xaqan taaganahay, reerna ma dulmiyayo. Waxbaynu kala qorannay Somaliland. Wixii haddii lagu socon waayo aynu kala qoranayo sharcigii, dee sharci darradaan ku soconaya anigu. Anu madaxweyneba ma rabo, xisbiba ma rabo, waxaan rabaa waa sharcigii dalka. Bal qofka igu diidane, qof kasta wuxuu taagan yahay sharci darro ayaan ku soconaya. Anu sharci darro qaadan maayo. Guddi reerina waxba iima yeedhiso, guddi Xirsina waxba iima yeedhiso, guddiina Dahabshiilna waxba iima yeedhiso. Distoorka dalkan baan ku soconaya. Haa, wardeen maadarreyaal may xuntahay? War maynaan wax kala qoran oo inaan wax ku heshiinin? Waa maxay xeer jajabka ii sameeya, sidan ii sameeya? War annaga taa injiiliya sawir haddii nala akhrina la marsiin maayo. Annaga go'aankaygu waa markaa waa sharciga dalka. Haa, annagoo reerna u jeedin, cidna u jeedin, wixii sharciguna siiyo ay waanu qaadanaya, wixii aanu siino ma yeelayno. Dastuurka dalkan baa lagu soconayaa. Marka adeer waxa weeye ninkii sacabka u tumayo kii kalooba adiga kuu taallaa. Anugu inaanu guddidaa go'aankeeda qaadan baan idiin sheegay, wax ka dhacayaana aanay jirin haddii injiil iyo sabuur laygu akhriyo. Maxaa maalinba 10 guddiya layga soo diri? Maalin Samaroon ha soo diraan, maalin Ayuub ha soo diraan, maalin iyagu hayse soo qaadaan, oo ta sidaa laygu dul wareegayo wiidu ka dhacayso. Markaa qoladii Arab go'aankoodu waa midhkaa sharci wixii aan baanu qaadanayna ee distoorka dalku baneeyey, wax kala qaadan mayno. Ninna wax kale naguma qasbi karo haddii Isaaqoo dham isa soo raaco. Go'aankaygu waa markaaniyo. Ha, annagoon cidna aflagaadeynahayn, cid kale aflagaadeynahayn, suldaankana waxaan leenahay Sultaan Maxamed Guuleedow, inaadan Xirsibi noo soo kaa dirin, yaana loo soo kaa marin. Annagu waxaanu kaa qaadanayna kama jirto. Distoorkii dalkoo socda ma tihid, maxkamaddii sare ee distoorka ma tihid, hay'addii sharci dejinta.